Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Arbacaha, 18-kii bishii lixaad 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo ka hadlay xaaladda guud ee amniga deegaanka. Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo bulshada ugu baaqay in ay dowladooda u hoggaansamaan kana war sugaan dhammaystirka kiiska kufsiga. Caaqil Mahdi Cabdi Xabxab oo sidoo kale ka hadlay xaaladda deegaanka iyo furimaha hore ee cadowga reer SSC Khaatumo. Dhalinyaro taariibtay oo laga soo celiyey dalka Aljeeriya oo maanta laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo ka hadlay xaaladda guud ee amniga deegaanka, isagoo shacabka reer SSC ugu baaqay inay la shaqeeyaan howlaha socda sidii falalkaas loo soo gabagabayn lahaa.
Iyo wixii dhaawacmay tacsidaas, wixii dhintay waxaanu leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Wixii dhaawacana waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Hadda ummadda shacabka waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaantood magaalada amnigeeda ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo gacanta ku haya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda wax allaale wixii dembi ee dhacay shuruucda in la horgeeyo baanu u ballan qaadaynaa shacabka gobolka Sool iyo dhammaanba. Waxaan rabnaa intaa hawshaasi socoto, faragelin fara badan baa jirta, way isku dhex daadsan tahay, way isku dhex daadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan kala gurno intaa shaqadaasi socoto. Waxaan rabnaa ummadda shacabka inay nala shaqayso, annaguna aanu shaqadaa wadno, in intaana lagu ogaadaan doonayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa wax allaale wixii amniga ku saabsan waxaa lagala soo xidhiidhayaa ama gacanta ku hayaba ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo.
Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo bulshada ugu baaqay in ay dowladooda u hoggaansamaan kana war sugaan dhammaystirka kiiska kufsiga.
Waxaan runtii halkan marka ugu horraysa tacsi tiiraanyale u diraynaa dadkii shalayto ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday magaalada, ina Jamaal Cabdisholo iyo gabadhii ina Carab Cali Gaas, ina Carab Cali Gaas baa ku dhintay, iyo dadka kale ee ku dhaawacmay. Inta kuwa kale ku dhaawacna waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa taala ha u boogadhayo. Waxaan falkaasi uu ka kacay runtii fal waxashnimo ah oo ka dhacay Laascaanood, oo waxaynaan hore u araga oo ahaa kufsi wadareed. Runtii arrintaasna aad iyo aad baan uga xunnahay inay maaragtay arrintaasi dhacdadaas foosha xunle ee ka dhacday magaalada Laascaanood oo aan runtii arrin loo baahna aan ahayn. Waxa kale oo jirta oo runtii ay dhibaatadani uun ka timi dadka in ardadii in dadkii maaragtay falka geystay la yidhi qayb ka mid ah baa imtixaan la geeyey, baa arrintaasi ka kacday, taasoo aan runtii loo baahnayn iyada lafteeda, oo waxa weeye dee in qof la yidhaahdo waa dembiile oo dembiga intaa leeg loo haysto in imtixaan la geeyo lafteedu khalad bay ahayd. Waxaan kale oo rabnaa inaan dadka ku baraarujinno oo u sheegno maamulkani waa maamulkeennii. Waxa weeye dhib badan baynu u soo marray inaynu maamul dhisanno, hay'adaynu dhisannay. Waxay ku mahadsan yihiin inay soo qabteen dembiilayaashii loo haystay falkaa oo dhowr iyo labaatanka qof ahaa. Haddii khalad ka yimi waxay ahayd siyaabo badan oo loo xallin karo baa jirtay. Hase yeeshee runtii khalad in khalad lagu saxo ma aha. Dhibta shalay lafteedu magaalada ka dhacday ma saxnayn.
Ma ahayn in maaragtay ganacsiga la xidho, wax la boobo, wax la burburiyo. Wax badan baa isugu soo dhex gabaday. Waad og tihiinoo magaaladeennu arrimahaasoo dhammi waxay keenayaan innagu dad mudaharaadyada naqaana ma nihin. Mudaharaad marka la dhigayo, dadka mudaharaadka samaystay mudaharaad silmiya baa la yidhahdaa, boodhar bay taagaan, waa qayliyaan, markaasaa la fahmaa. Haddaynu mudaharaad isnaano dhiga innagu waxa weeye waxbaynu burburinnaa. Marka khasaare aan loo baahnayn baa meeshii ka yimaadda. Waxaan leenahay oo aan ku waaninaynaa dhallinyarada iyo haweenka iyo waalidiintaba inay ka warhayaan dhallinyaradooda iyo dadkooda oo maaragtay aynaan waxaasoo kale innaguna ku kicin. Wax allaale wixii dembi yeeshana hay-adaha aynu u samaysannay baynu ka sugaynaa inay maaragtay si caddaalad ah, cid walbi caddaalad bay u baahan tahay, in si caddaaladda la mariyo. Waa inaynu si silmiyahna aynu ku doonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan leeyahay amnigeenna iyo wadajirkeenna aynu ilaashanno.
Caaqil Mahdi Cabdi Xabxab oo sidoo kale ka hadlay xaaladda deegaanka iyo furimaha hore ee cadowga reer SSC Khaatumo.
Eegi jirnay baynu difaaca ka gelaynaa, isku mid baynu nahay dad. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay meel aynu joognaba isku mid aynu nahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan shaqaaqadii shalay ka dhacday baan xoogaa kaga hadlayaa, ka duubayaa clip. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay horta gabdhaha dhibaatada loo geystay waan uga tacsiyadeynayaa, qoyskii iyo reer SSC baan uga tacsiyadeynayaa. Taasi waa taa. Ta kalena shalay shaqaaqadii halkan ka dhacday intii ku dhimatay waa Ilaahay u naxariisto, waan uga tacsiyadeynaya qoysaskoodii, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Taasi waa taa. Hadduu Ilaahay ku leeyahay laamaha amniga waxaa looga fadhiyaa inay si degdega sharciga hor keenaan wixii dembi leh ee gabdhaha falkaa u geystay. Taasi waa taa. Ta kale waxaa ka hadlaya hadduu Ilaahay ku leeyahay shaqaaqadii magaalada shalay loo geystay, ee hadduu Ilaahay ku leeyahay dhimashada iyo dhaawaca keenay, ee hadduu Ilaahay ku leeyahay khasaaraha keenay naf iyo maalba. Marka arrintaasoo kale waa in laga waantoobaa loo baahan yahay. Hadduu Ilaahay ku leeyahay dhibaatadaasi waa guryaheennii iyo maalkeennii baynu dagaalka ku haynaa, inagoo si safo sharciya ah wixii aynu tabanayno oo aynu uga hadli karno inaynu dalkeena dhibaato u geysano inagoo aynu deganeyn oo shalay dhibaatadii loo hore loogu geystay mid kale inagoo u geysano lama filanayn. Hadduu Ilaahay ku leeyahay dhibaatadaasina waxaa loo baahan yahay laga waantoobo. Dhalinyarada iyo gabdhaha dumarka sharafta leh waxaan u sheegaya reer SSC arrintaa ha laga waantoobo, dhibtaasi mar dambe aynagu soo noqon. Haddii aynu wax tabanayno siyaalo kaleoo wax loo tabadaa jira, laakiin hantideenna iyo dhulkeenna inaynu la dagaalano oo burburino meesha kuma jirto. Hadduu Ilaahay kureeya inahaas waa ilaha. Hadduu Ilaahay kureeya cadowgii meeshan waa dhaawac baa loo soo galay, dhimashaa loo soo galay. Hadduu Ilaahay kureeya dhibaato fara badan baa loo soo galay, waad ka wareysaan, waa halgan baa loo soo galay. Weli cadowgii waana dul fadhiyaa. Ceergaabo waad ka warhaysaan, jiideena waad ka warhaysaan, waa diyaargaroobaa jira. Marka inaynu isku mashquulno looma baahna. Jabaahiirta iyo ciidanka waxaa leeyahay furumihii laiska xaadiriyo, meeshii ayna cadowga awalba iskaga eegi jirnay baynu difaaca ka gelaynaa. Isku mid baynu nahay dad. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay meel aynu joognaba isku mid aynu nahay. SSC Khaatumo cadow badan bay leedahay, marka dhibaato badan baa lagu hayaa. Marka inaynu dhibaato inaguna iskugu darno dani kuma jirto. Marka waxaan u sheegayaa jabaahiirta iyo dhalinyarada hadduu Ilaahay kuu leeyahay furimaha looga baahan yahay. Weli nimankii hawsha way wadaan, ciidamay tababaranayaan, way soo goodinayaan. Ceergaabo dhibaataday ku hayaan waad ka waraysaan. Guul iyo gobonimo SSC Khaatumana iyo maamulkana waynu la shaqeynaynaa. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay waynu dhinac istaagaynaa laamaha amniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaro tahriibtay oo laga soo celiyey dalka Aljeeriya oo maanta laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, kuwaasoo ka hadlay warbaahinta oo sheegay in ay dowladda Soomaaliya uga mahadcelinayaan dadaalada ay u gashay soo celinta badbaadintooda iyo nafurka.
Annagoo in badan ku dhibaataysnayn dalka Aljeeriya, waxaa si gaara iyadana ugu mahadnaqayaa hay-adda IOM iyo shaqaalaheeda iyo waaxda ma garanaysaayey waaxda arrimaha qurbajoogta iyo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adda qaxoontiga qaranka oo naga caawiyey inaan dib ugu soo noqonno dalkayga.
Dhibaato badan iyo daal badan kabacdi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ku sugannahay waddankaygii hooyo. Marka Ilaahay mahaddiis weeyaan maanta mar haddaan aan joogno waddankaygii, annagoo aan filaynin inaan ku soo noqonno ama aan helino xorriyaddan maanta aan haysanno. Waa mahad Ilaahay weeye. Marka waxaan si gaara u salaamayaa cid kasta oo xorriyaddayda iyo soo noqoshadeeda anoon kala qaadqaadahayn oo ma garanaysaay ka qayb qaadatay inay waddankayga dib noogu soo celiyaan.
Koowaad, magacaygu waa Ilhaan Jiino Cumar. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada maanta waddankooda dib loogu soo celiyey. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey in annagoo nabada waddankeena aan kusoo laabano. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dowladdeena oo gacan weyn ka geysatay inaan dib u soo laabano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo iyana garab weyn naga siisay inaan waddankeena dib ugu soo laabano, iyo hay'adda IOM oo iyana qayb ka ahayd dib u soo laabashadeena. Intaa ka bacdi, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddankiina aamina. Taariibta dabcan waa aragtiin markasta oo lagu dhimanayaa, inta guulaysatay iyo inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay waxaa badan inta dhimatay iyo inta dhaawacantay. Marka intaas wacyigelin ha idiin noqoto iyo waxaa ku qaataan insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Roodo Mahadaadan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta laga soo celiyey dalka Aljeeriya. Waan ku faraxsanahay runtii waddankayga inaan ku soo laabto. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka ku xigta dowladdeeda Soomaaliya oo ii suurtagelisay inaan waddankayga ku soo laabto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan mas'uuliyiinta iyo madaxweynayaashayda, madaxweynahayga. Marka dhalinyarta waxaa kula dardaarmaya dhalinyarta iga dambeysa runtii inaanay tahriib hawaysan. Dalkiina waxaynay dhaamo ma lahan. Dhibaato badan waa soo aragnay, silac badan. Runtii mukhalasiintu marka hore wax been ayaa kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihiin muddo yar ayaa laguu geynayaa, laakiin marka xaggaa tagto ayaa ogaanaysaa wax walba. Marka waxaanu leeyahay dhalinyaro, tahriib ha hawaysanina. Marka waa ina salaamaya dhammaan mas'uuliyiinta nagu soo dhawaysa halkan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.